Baahi weyn kadib markay dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ay u qabeen biyo la'aan haysata dadka deegaankaasi, ayaa waxaa loo hirgeliyey ceelbiyo dadka deegaankaasi ay ka cabi doonaan oo muddooyinkii dambeeyaba halkaasi laga waday. Gudoomiyaha degmada Dila, Mudane Ibraahim Cabdi Xaaji, oo waraysi gaara uu siiyey telefishka madax bannaan ee Bulsha TV isagoo ku sugan degmada Dila, ayaa waxauu ka waramay ceelbiyoodka loo hirgeliyey dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada Dila.
Maalin dhaweyd oon halkan isugu nimidnay, waxaan idiin sheegay in biyaha degmada Dila ay bishani gudaheega ay la cabbi doono. Alxamdulilah, maanta waxaan idin tusaynaa biyihii degmada Dila oo sidii aan horeba idinku sheegnay la cabbayo bisha 22-keeda, bishan aan ku jirna 22-keeda. Waxaa mahadnaqaa iskale dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annagu waxaan ballan qaadaynaa haddii aanu nahay maamulkii degmada in biyahani maadaama ay saa u dhammaystirmeen annaguna aan gaadhsiini doono shacbiga degmada dhammaantii, calaa guri aan gaadhsiin doono haddii aan la qadaro.
Dadweynaha kala duwan ku nool degmada Dila oo la hadlayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxay ka dareen celiyeen ceelbiyoodkan loo hirgeliyey oo sheegeen in waqtiga xaadirka ay u baahnaayeen, islamarkaasina in muddo abay sugayeen in halkaasi looga hirgeliyo ceelbiyood, islamarkaasina ay baahi weyn ay u qabeen.
Oo ka hadlaysa nimcada Ilaahay iyo dadka wax taageeraya qabanqaabeynayaaba ay noo soo daayeen, oon ugu mahadsannahay iyagiyo Ilaaha weyne waaxidkaa.
Waxaanu ku faraxsannahay biyaha dowladda iyo noo hirgelisay hay'addu aanu ka cabayno maanta, annagoo ku faraxsan, annagoo ka cabi jirnay ballayaasha.
Waxay ka hadlaysaa inaannu ballayada biyaha waraabuhu cabo ee aydu cabtaan la cabbi jirnay, in walaaladayada noo dooday aanu ugu mahadnaqayno, idinka deeqda noo soo bixiyeyna inaannu idinku abaalgudnay 100%. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Biyihiina maanta waanu ka hagar baxnay, walaaladayadana waanu mahadnaqaynaa, idinkana waan idin mahadnaqaynaa.
Si kastaba arrintu haatee, ceelbiyoodka laga hirgeliyey degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa wuxuu wax badan uu ka tari doonaa baahida dhinaca biyaha haysatay dadka deegaankaasi oo muddoy ku dambeeyey ka caban jiray dhibaato ka haysata dhinaca biyaha. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbere, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.